Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baaska dabaridaayana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisin ku fiirsaday tagna bogo joogto lusu anoo booshar waa siin gudbiyay eeda siin kumaadnagaana markasta sidaysin barnaamijyadan kiirintin oo xiisayaasan. Ha dhawaada. Insha Allahu geeka may ku dawaha doongne arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed. Inta badan mayba diiradda saaran una arrimaho oo maaragtay siyaasadii walaagi cusub. Insha Allahu waqti dhowna si toos ee an bilaawdo doognaho bilaahi raalle ka nagada. Maybana siin lahaa hadhawaada. Sidii siin la dareertanba magaalada Baydhabo daqiiqado ka hor mayba laka dhaawacay lan shacab ah oo usoo walba galabsana lankaasay mayba laka dhaawacay ha meelo lankasow afaridood koroodis ku horjeedka biibatada Bystar. Lankaasay lan oo shacab ahay maybana dhaawacaasay injeysideen ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan haan oo maaragtay booliiska ah. Lanka dhaawacayay oo maaragtay eed inin ulusayna, laakiin dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Baydhabo mar una xiriir la suubinayo nin sheegan intii xaaladiis walaago isku ulusta, laakiin laka dadaalahay sidii lan daaway lahay. Yaa mayba lan ogayna weli lankii dhibaatadaas ay jeysidii askarigahay inti la gobaday, inti la hiri, inti sharci la horsheeno doonayoonay in maaragtay sheegada isku balleeri. Walaagii ha ku isboonaada lankaasay hadda magaalada Baydhabo laka dhaawacan. Insha Allahu reedaas gudbi doona. Sidiisin la dareertagna xalay magaalada Baydhabo maaragtay weerar laha ka qaadi oo maaragtay nimankii Shabaab hayan ha qaadeen. Weerarkaasay mayba laha ka qaaday mise laka beegsadaayay saldhigga kiyaala xarada Xanaana 2. Maybana meelo laka dilay askari kumid ee askartii booliiska oonay boqolka askari haayeen shalmay geerad magaalada Baydhabo la sheeni oo ujeedada magaalada Baydhabo la sheenayna kadamboy tahayti sidii maaragtay amniga degmada Baraawiyo unsugu lahaayeen unku qeyb qaadan lahaayeen xilliga doorashada. Laakiin askartaas magaalada Baydhabo la sheeniya siduun hordhaanba siin sheegnay, mar badanna siin sheegnay, hasiinka nagnagni. Mayba la sheegay intii oo maaragtay insheegada askarta oo magaalada Baydhabo haan oo booliiska iyo wal oo garaan aan lahayna, wal oo oguna aan lahayna, wal musheeran aan lahayna, eyin haano maaragtay askar oo fi sabiilillahi leek shaqeeyaan saas eyinga weerar laha kusi halay hal ku dili. Isla shalay magaalada Baydhabo ee gaar ahaan xaafadda Buuli Usley ogdin meele oo suuqda holaha jelankasaw mayba laka dilay lan oo shacab hayusiina baawur hoome ee wadaay Cali Mahbuub leerow. Lankaasayna mayba dhibaatada injeysiday lankaleed oo askari ah booliis ee usiina maaragtay oo la sheegay intii USA lankaasay USA indili $2 leeje, $2 bes ee landili. Intaasay maduun ku gudubna khiyaaray. Mayba siin sheegay isla shalaytii magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelilankasow Aboosharow ilaa iyoonay Habardooy, meelilankasow ilaa iyoonay 30 baabur oo isku rogyaale haani magaalada Baydhabo ka shaqeeyaan ee arada qaadayaan mise shiido ka shaqeeyaan mise argadiska lankasaa iyo nimankii Shabaab haayaan gidhaashadeen. Baawurtaasay la gidhaashi. Marka may baashara laku qaada kore mise laku barada kore inti baawurtaasay langidhaashi intiyo ciidan lahaka daabulahay lahaka aruuriyahay ciidamadaasayna lafadow intiyo meel weerar oonay hit and run iyo kasuubyan mise weerar ku dhufo kaar intiyo qaadan lafadahay. 30 baawura la gidhaashi. Arbushaadka halay magaalada Baydhabo la suubiyaay mayba waaye dadka laka qanciyaay, dadka laka qanciyaay oona kalahaanga aklijo laka dijiyaay baawarti maadaama la gidhaashi intii on ku fikirna baawartaasay sababtayo lan afduubadi mise sababtayo lan gidhaashi meelyo ka wajahanyin intiyo ciidan qaadayaan intii on fikiranga lanka talagali baaburtaas wala lan afduubi 30 baabur lan afduubi intii maaragtay magaalada Baydhabo le lax ku weeraraay afarto habadood meelo bugbugsiyeen hal qof le meelo ka dileen oo waana rooreen. Reer Baydhabona saasa ka qancena may baleyna baawurti la gidhaashi mayba waaye mayba lan gidhaashay halaya magaalada Baydhabo lax ku weerare. Laakiin arrinta taas mee eedan ku weynta rasmi ahaan masin sheego kore meel yeeta, laakiin degmooyinka Koonfur Galbeed meel ku mid ah yaa weerar oo eed iyo eed oo an xoog badan laka qaada lafadahay honagada lahayte Bakool, honagada lahayte Berdaal, honagada lahayte maaragtay sheegada Waajid, Diinsoor meel yeeto ma sheegi kor i Buur Hakaba, laakiin maybasin sheegay 30 baabuur oo isku roge lanki gidhaashidi 30 baabuur ciidamada laka qaado karo qiyaaso korto 30 baabuur oo askar oonay oo qoriile infantry la saara lafadahay, meega lan la qaada lafadahay, meega 100 askari la qaada lafadahay intay ka wajahni. Tankeed maybasin sheegay dadka baabuurta lagu gidhaashi lambareediyo way dami. Okay, informationkii isla shalay helni mayba diidanay automatically warkii inti maaragtay public ha kuweelna oo insheegada iyo oo laamo ammaanka iyo oo warkaasay mise dadkii ku horseeda lahay lan heln, laakiin nasiib daro laamo ammaanka mayba waaye maduuna unu wayni kudamba maaragtay ya mayba dhiiday intii oonay aramogasay laha weerar magaalada Baydhabo, ilaa inti laha weeraro waaba isku edayti baxalay. Laamo ammaanka taleefanada wada dansanyiin dad oo adduunyo oo ku warhayo mise amni ku shaqeeyahay me mada qarax dhiilay mayba waaye askar laha dire magaalada ka rooraan habadada tuuraan hiwala way gobda gobda. Isla shalay mayba siin sheegay xabsiyada magaalada Baydhabo keelahana ku mid ee maxaabiis Shabaab hay hirnaayeen iyo beeso 700 elaka shal gadadii oo maaragtay sheegada lahadhii reg oo maaragtay lakasow magaalada Baydhabo aan magacyaal yoona dasin sheegay hebel hebel ana singara eed iyo eedan kasaasan yaa hoolasay waday maaragtay hogaamiyay oo maaragtay beesadaasay la shalqaaday kulli jo liis jo iyo report jo walaajo hayna, laakiin si kalada maaragtay isticmaalaan. Laakiin mayba siin sheegay isla shalay maxaabiis inta la shalgadaday magaalada Baydhabo gaar ahaan holla fadow sheegay mayba waaye waa siin ku hatoy, laakiin inta la shalgadaday lan oo kumid dadkii wala shalgadaayan hadda aragahay fiirsadahay dadka oo Facebook ka jaran oo na fiirsadahayan kulli jo aragahay. Marka mayba siin sheegay intii oo lanki wala shal ogadaay lan oo kumid intii oo usiina maaragtay hadda qadka ka jaraan aragahay oo USA like na si, laakiin iidan maadsinyi intaasay madaana ku guda. Mayba siin sheegay hiraabtun halay hiraabtun oo waraha siin qori oona lahaa Abdiasiis hoolin kafay lahayti welijay oo maaragtay special isu qusay Abdiasiis mada siin lahaa Lafta Garan waay oo tilaabe waqaadi, laakiin live siin sheega doonana siin lahay. Akhyaare mayba siin sheegay lankii Lafta Garan hay hiraabtun isbitaalka Sisli leerow Sisli internetka ka qora meel usu kiyaala aragaasan Istanbul kiyaala idda shareefasan orodiya kiyaal isbitaalkaasay wali specially hoole usu gobodow mayba waaye isbitaal oo hoolis ete sidii oonay usu maaragtay hadal fayleen weydiyahay oo usu aan ku shaqay lahay sidii oo dadka oo owlaado fadaayan owlaad lanka abuuro. Marka mayba siin sheegay lankii Abdiasiis hay insha Allahu isin mayba siin arin lahay walaalkanu isku xumaaday maadaama isu xumaaday, laakiin qalbigay xanuunka jarta sidii usu maaragtay awlaadan helan lahaay. Mayba siin sheegay intii hiraabtun use isbitaalka Sisli oo magaalada Istanbul ka taal use seeday maaragtay awlaad lahan abuurahay oo mardhow madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen usu kuri usu fadahay intii inka dhalada magaalada Baydhabo, laakiin si kasta haato mayba waaye faatahadeen isku mara Islaan waaye, Muslim waaye, reer Koonfur Galbeed waaye. Unugaas reer Koonfur Galbeed laynagaday marka unuga lahaa laha tilaalahay intaasayna ogaada waa aysin kusbaanay baradamba mayba diiday mada Lafta Garan unog an unuga dhalay singer wah mayse ka dhalay intii singerta. Marka taasay madaan dhehgaasayinku gudubo may kalado siin sheegay oo war ayana siin haaye loohey loohey inta king nugul sheeke wadhigay sisin la dareertan magaalada Baydhabo 25-tii bilung mayba ku amba batay oo lukubiyey luku maaragtay magaalada Baydhabo lukuwaday habar sirkaal eh oo ku tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Habartaasay magaalada Baydhabo lukuwadi si aad ayaan ku batay ciidamada AMISOM ku tirsanayti sirkaalahayti waana si specially mayba si hoose la shaqeeyasay nimanka oo Arsenal ku tirsanayti Arsenal la shaqeeyasay weli jaba. Habartaasay mayba la siin sheegay sarkaalada ee magaalada Baydhabo intii lukubi oo maaragtay ku dhuumati iyo oo caadi ee maaragtay magaalada Baydhabo iyo oo kubati Raadiya maduuna ranin maaragtay insheegada wardambaleeda meelo leerow lijey meelo maaragtay lakahay in badan iyo meelo roogdi ragi oonay oo hogaamiyay hal qofa la socday hordhaan oo magaalada Baydhabo ku dhex rahi lankuusugeena maaragtay magaajay helni, laakiin ma fadaan intii si oo public una aan sheegno. Mayba siin sheegane wardambaleeda madalijeeyey habartaasay intii wardambaleeda laku wedi oo maaragtay Shibeelow gees laku marsi oo nimankii Arsenal haayan meelanka kooyan isla maaragtay bolof idaala meelo leerow lijey idaala ku damb haddana maaragtay reg oo kalad meelon kooyan idaala laku sii wadi oo Buulo Fulay lijeeyi. Taariikhda madiyahayti labaati iyonay liti inti lijeeyi Buulo Fulay isla labaati liti qorshaga may bahaayay intii Aladheero meelo roogi oo ka qudbeeyay intii ariitasayna meelo laha ka bandhika iyo oo xijaabja wadato oo ariitun ha muslunti la era oo maaragtay unahniya beerti la era ciidamada Itoobiyaanka ku goosati la era, laakiin mayba waaye reg oo Arsenal ku tirsan iyo maaragtay tuulooyinka oo dhataas ee roogan baasuuka ku fokatay baasuukadii jugdiya madala dheegi. Marka way haniimo ganyeran saas daraadiye khudbadii oo Shacla Dheere lanka talagalay intii ismeele ka khudbeeyay sidiya ka fashalanti sidiya ka shal rooran khudbadii ariiti laha ka bandhig kala fadaay meeliya ka fashalanti. Okay, si kasta haatoy gabar Ethiopian ee oo maaragtay Arsenalna la shaqeeyasi ya magaalada Baydhabo ku ambabati, wardambaleeda la marsii, Shabeeloo la marsii, idaali lijey, idaali lakusii waday, Buulafulaa lijey isla kasna maaha ha. Okay, sheekada mada meelo maraahita meelo wala kudhiyina magaalada Baydhabo ariita maalintii oo baxsadaasina taariikhda 25 ahayti geeka 28. Shalay marka degmada Buurhakaba may kudhihi, degmada Buurhakaba mayba kudhiyay intii maaragtay bilaan umul ee laxago gobado la hirhir sababto lin hirhirowna may eta saraakiil oo maaragtay sheegada Arsenal ku tirsan iyo habroojo inga leer. Ana taas may baan aragay dulmo eed eedan win an oo Arsenal an difaacan sababtee mayba waaye habarta meeliya ku fokati magaalada Baydhabo hoob isin Shabaab isin weydiyaasan owlaadiyo iyo habroojo ay bilaantiyo fadaasan ganacsigan kuwin magaalada Baydhabo leey waa isla kase hoysin kasaan waysin akhriye hiblaa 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 lasiin are dadkan kuwiin oo Shabaab bilaantiyo magaalada Baydhabo roog kullijo ganacsiya ka leey, baqaari leey, dukaami leey. Okay, aranta meelo ku dheedayna magaalada oo Baydhabo, laakiin walaana iswarsaday mayba waaye sarkaal oo Shabaab ku tirsan habartiis oo Buurhakaba ee reer Buurhakaba ee Baydhabo shuqulan kula hayna may ata sababto lan ugaarsaday oo habartaasay oo mula idiya lahan kubasaday oo lilay mayba waaye ee habar Etoobiyaan ee noo fokatay. May baan aragay taasay dulmi iyoonay oo edeb daro la kasoo bihay reer Buurhakaba uqdad lanhay, reer Buurhakaba weerar inti lakahay, reer Buurhakaba inti dhibaato gooni lakasoo bi lafadahay. War Shabaab oysin fadaasan Baydhawi buuha shaleenka damboyti lanka oonay habsiga lakudhihi magaajeesin hay osadhan igabiiljey waliisu lankidhi megelkana dhiyahaytan oo Shabaabka ku tirsan bilaanti Shabaabka hayti oo hartiyaalka Shabaabka haayan oo Baydhabo roogana Baydhabo ka ganacsadahayan lan la hadalow male aranta meelo ku dhiidina Baydhabo meelo habarta ku fokatay. May eto wala sababto degmada Buurhakaba lambaha oo maaragtay sheegada habar umul ee idiya ka jarta masaakin ee oo hartija mogon hartija yeesku mowqifan hayna may eto wala habartaas lan ugaarsado oo maaragtay insheegada oo lan hirid. Hor dulmiga ay isku dhaafoy, dulmiga ay isku dhaafoy, loohoy loohoy inta niingnugulla ay isku dhaafoy, ay aaday maaragtay insheegada hadda ka hore iyo jidka maraas hafiirida luwada ay isku dhaafoy. Hoysin kasaana isin wada kasaasan isla ogno Baydhabo mayba waaye 70% dadka rooga mayba waaye Shabaab waaye, mugaayaal Shabaab lee kasaan, hotel Shabaab lee kasaan, e ganacsi oo hebel hebel dukaan hebel oo leerawa nin hisaaban. Shidaalka oo Baydhabo Al-Shabaab haysata, biyo magaalada oo Baydhabo Shabaab haysata, korontada magaalada Baydhabo Shabaab haysata. Waay marka may eto wala oo dadka masaakinta ee habar umul ee idiya ka jarta may la kufadee intaas dulmin aragahay.
Dulmeen aragahay iyonay reer Buurhakaba si kala lan weydiyahay siisin weydiyahay tan uudada siin ku dhahayd iyo wala dadkaas lan ugaarsadahay makasokor aragahayna reer Buurhakaba dulmo badan alla kahay. Maamulkun si lan dhasi, dowladda la dhasi, dowladda oo maaragtay mashaariic ku fulyaas degmada Buurhakaba weligin aragdana. Shiidagi oonay beentahay oo meelo kaay oonay haraga lah ku gooye hebelow antaseedi madaxweyne intaseedi wasiire intaseedan lee aragdana. 24 sar, 24 saa wasiiradii mayba lakaleeyaa Diinsoora injeedan. Madaad hoos hoosan la sheekaystona mayba kaleeyna Diinsoor wali kaala ogdaa hi mayate Diinsoor Baariis oo yaro. It means mayba waaye tumasho iyoonay idibdorilanka bahahaay degmada Diinsoor. Wasiire degmada Diinsoor an bahaayan ma ehaano oo maaragtay insheega walqobasho meelanka seedan mise horumar dadkii deegaanka lahadeersiyahay meele ma jarta. Reer Diinsoor siin la hadale ila la siinku maaragtay ila la siinku aragi megalka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan haan magaalada Baydhabo roogan oonay wasiirada iyoonay xildhibaanada iska sheegeen oo maamulka ku tirsan mayba isku dhaadhiyeen inti meeli degmada Diinsoor yeeta Baariis oo yar oo maaragtay insheegada meelahoo balaseeda maaragtay walbadan lahahalaayo kor. Menes mashisheego korna wala berjo. Marka mayba siin sheegay owlaadin ilaalsada, gabroogin ilaalsada, binaanka isinku banay wasiira hadareer iyoone wasiira koyho leera maxaabiis ay kuwelo idoy kuwada hiro. An sheega intiyo ku dheeradan walaagasay. Diinsoor ogda wali atihin Baariis amalu Baariis dhegdilay ku dheegan walqaldan ku aaminsanyin. Marka mayba siin sheegay megalka oo angulgulo wasiire eh oo angulgulaayaan degmada Diinsoor bahaayaan oo bilaan weydiiskii tumashada meelanka bahaayaan aboodu waayana degmada Buura Kabantiyo meelo seedan shiidaga oo beenbeen habayla dhisnayo la fado intiyo meelo hadhikan oo haragyo rufa kusiyan. Okay. Habarti Itoobiyaanka meeliya ku dhuumati oo yee shabaabka la hariirti oo yee ambati Baydhabo meel kaleed ma eh. Waay ada marka Buurhakaba ambate habar oo umul eh oo meelo roogdan hirid haan Baydhabo roogon ba amiinku amin amiinku amin Baydhabo isbitaalka ka dhalahay isbitaale oo private ka oo wili beesada ee bilaanti oo ka dhalahayan siin ogna shidaal Baydhabo lankaleed maxgalada kor oo shabaaban hayn siin ogna biyo ido la waraabo lan shabaaban hayna maaragtay maamul je mahaayo maaragtay hooliyo mudan siin ogna shirkadda oo korontada hamiinki la fadow la damyaw hamiinki la fadow la shidow dadka haysada ogna shabaab waay. Bilaanto oonay dadka madaxdee oo maaragtay zakaawaad ho nagadan ho nooco kale nagadan amniyaadka ho nagadan jini nagadan bilaantiyo halhalaan kasaan imaal awlaadiyo Baydhabo rooga iskoola meelo ka dhikadaayan awlaadiyo may raafow bilaantiyo may hirow meelo ka ganacsadaayan shidaalka oo jidka umato kale mayn ogol iyo hala maraayan idoojo bii beesalaange wa maaragtay ligili oo koronto beesalaange wa anka jarta beesadii laxaqaada sheer joo leyin waay. Marka misaakiinayto bilaamayto yeeba umulka jarta hartajo yoobu ku fariiri oo Buurhakaba roogdo walalan ugaarsado meet an marka mayba singari lahay hoob wala raafo kullijo ay raafoy go'aan oo dowladda mise maamulka ha ku baw nagadoy lankii shabaab oo maaragtay insheegada abyay isirjeeya si kasta naga dhaatoy hiraana dilaana wal iska raha suubiya Baydhabo ku bilaawa. Laakiin mayo Baydhabo walka dhiye buura la weerara, Baydhabo walka dhiye lamberdaal roogo langire, Baydhabo walka dhiye langudu roogo lahangobade walaas amal isku dhaafa, walaas amal mafaylo, walaas amal mafaylo, dulmu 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 dulmuga isku dhaafay, dulmuga isku dhaafay. Marka ugu dambeyntii mayba siin sheegay lankii amnigu walku gobada la fadaay. Reer Baydhabo dhib baday diyaari eelboorka ileyntii marayto lahin ma sabaray waato ma sabar jecden eelboorka ileyntiisa diyaare marayto liki.
Marka maasha Allahu, holfaylo wada lanki o dhuuso, lanki o dhuusataha sheega. Marka mayba siin sheegay magaalada Baydhabo, gaar ahaan Daynunay meelo leerow, mayba laha ku hiray sarkaal magaajay leerow Isaaq Mukhtaar oo lankii Daynunay lang magacaabi e ay banaha hiray lankaasay lanki Iirow leeraay, taliyaha ciidamada qaybta 60aad ous awoodis nagado ayt inti Shabaab la dagaalamo, inti oo ku horseeda, intii isu jid furo, intii isu maaragtay wal hureey, isu hoolis nagado wayti hoolis nagati shidaal ingaad ingad ee maaragtay insheegada raashinkii masaakinta oo ciidanka dhanka talagal ingaad ingad usnagati ya haddana may baha hiray damiin hadda la kadhiyay Isaaq Mukhtaar oo isin kasaasan oo use ee lanki ciidamada oo degmada ciidamadii oo maaragtay sheegada Daynuunay haysaday. Mayliska khilaafi marka maylahan hiri lanka Shabaaba la shaqeeyay maya mayliska khilaafay Daynuunay ani isbaaro dhikdee iyoonay uni iskale waana ani rooge uni dhikdaan. War taliyaha ciidamada qaybta 60aad isbaara dhikado maahina uswalkaleed ma kasaa. Ana taliyaha ciidamada qaybta 60aad may beeri lahaay hobis isbaara saasan fadow bees may bataale ha lambar 50 iyo maaragtay lambar 4 meelasa maaragtay insheegad Afgooy iyo maaragtay siinka dheer oroodaysa taale ha megal ko hanuun farnyo fudud oo maaragtay insheegada hooba oo insheegada ada wala berjo koobaha dowladan kasaaneen roogana bal mayba ka ere lahay meelasaysew Daynuuna intee isbaara dhikata ikiin ogolaada yaa oo isbaara bisharcan hayna oo walfaylan hayna unan dhiirigeliyana haddana may et macnaha Daynuuna isbaarada wejigaada ka dhikadaasa ma et war isbaara Tiyeeglow dhikoy horaysoy nacasyow nacaske boqolaal ciidamo ee haysata maalin kastu tuutiha galadaase maaragtay masabara maaragtay haskama sabaraasan hamiinkii ciidamo oo roonda suubiyo haskama sabaraan bash hudura la seede dadki Tiyeeglow ha ku ogahagna way ha ku dhuumade jeere la gale masabara laha gale walaagaas hool hool mee wal qobasho mee war lamasanikii dhamaati ilaa hadda maalin kasta may balataa jiditee furaan howlgala bilaawday mardhow aakhire bilaawday howlgalka jidite fur isbaardhikadawku isku dhaaf ciidamadana maaragtay garaankii lahanka tala galay si qoryadii ilaa haddaadan dhiibni oo maaragtay magaasin adag ka hayto hahaa gadgadada haytona la dareen intii aada xildhibaannimo fada hayto musharax heto waana isqarya hayte na ogno Ilaahay idin jey musharaxnimada hooda musharax nagato meelasay ku tabta meelasayna waayasa ee maaragtay sheegad xildhibaanna waayas. War hooda fadaas megalnimo higaas azil banaanka hasurun maaragtay sheegada xildhibaana fadadhe xildhibaan sakanagadaas lan hadilay biraab guraab isbaardhikadahay marka may bahuriyahaytee saansaanta warka saan helahaaye dagaal qabiila abaabulahayte boqol hore iyo jilibli madag inisgeliyahayte wal adan qobadaasona male marka mayba waaye isbaara dhikadowka iyo dhay hoolas isku dhaaf jidata hirin fur ugu yaraan Baydhabo iyo mayba waaye Goof Gaduud isku dhaaf Baydhabo iyoonay Haween lay fur jidka Baydhabo Haween intin dhexaytile nadiif nagato waa less than 20 kilometer askarlahooda safta oo maaragtay lamlama tilaaba an dhexaysida hataa caadiya maaragtay infurmaas meelasay askari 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 kale askari askii hijiid lan weerara korona male war hoolgobay isbaarada isku dhaaf akheeray markii eed eedaan mahadsantiin eedana siin kumahadnagaan mawduucan geek mayba ku saabsanayay sarkaal degmada Herdaynunay aragahay magaalada ama degmo nagadaasa laha afkay haga gobadahay aragahay Reer Daynuunay sarkaal oo Daynuunay laha ku hiri dameen laka dhihi isbaare layska haysada irow iyo maaragtay sarkaalkii meelasay haysada Isaaq Mukhtaar, Isaaq Mukhtaar leeraay. Hal qodob ahay. Qodobka lamaad, 30 baabur oo isku rogyaale baaburti arrada ishiido magaalada Baydhabo sheeneen oo shalayti Baydhabo afaafyo laku aruuri, Al-Shabaab wadati la gidhaashi, dadkii wadeegna moobeladio la damay baaburtaasoo laku damacsanyi inta ciidan laha kuuso meel ku dhuf iyo ka carar weelo maaragtay meelyo weeraran fadahaya meel eeto masin sheego. Okay, may kaladoo war ee una siin hayne Abdiaziz Lafta Gareen oo mardhow isu rajayahay faataadan mara maskiinka onog inti laha abuuro maaragtay isbitaalka oo is roogina hiraabtun Sisli iyo lere Sisli Hospitalka gor Istanbul kiyaal hoolkeed magobodow isbitaal oo mayba waaye owlaada abuuro mise bacriminta oo owlaada ku shaqeeyo usiina Ilaahay owlaadsiya faataadan isku maraha humaado muslim waaye. Qodobka kaleda unu ku dawaani geeka mayba kumid tahayay. Qodobka kaleda unu ku dawaani mayba kumid tahayay habarti Itoobiyaanka hayti sarkaalada hayti Baydhabo lako wedi rigi wedi magacyaaljo meel la marsii intii oo maaragtay Bulufulay lijay khudbayto meele maaragtay lahka bandhig la fadaay, laakiin baasuuko oo fokadi oo meel kaleed ku fokadi dartis mayba waaye habartii khudbadii linroji ala dheero meele ka khudbay la fadaay barnaamijkii saaska fashilmi, laakiin habartii sarkaalada hayti Itoobiyaanka hayti Baydhabo oo kubati Buulafulay intii ka sugunta xiligun xijaabjeena maaragtay lingili oya hala hariiri sarkaal oo Orome eh oo meelo rooga in badan wada hadalaayan wada hadalan socdi nimanka oo reer Baydhabo ee lahan diray maaragtay wadan meelijeeyen. Saas oo kale mayba ku dawaanay inti reer Buurhakaba uqdud gooni ee lan haayo la beecsadahayo maaragtay walaahi Baydhabo kudhihi habarti Baydhabo iyo kabti Itoobiyaanka hayti daraadiya inti maaragtay insheegada habar umul eh oo laleeyi awkaaree gaba laleeyi awkaaree gaba oo Buurhakaba roogdo inti lahaqafaaladi oo lihiri. Sababta lanhiri ma ayba waaye hartaje Shabaab ee leey Baydhabona may boogna 999 amniyaad iyo maaragtay saraakiil iyo madax oo Shabaab eh bilaanto inti magaalada Baydhabo roogdo weli ganacsi ka leeyin ganacsi leyma ee weli iyo maamulahayaan maaragtay shidaalka magaalada Baydhabo hagalow ana korontada magaalada Baydhabo iyo biyo magaalada Baydhabo intaba iyo maamulahayaan iyo olan kaabana inti la weeraray Buura Kabaaba roogdo oo la leeyahay hartajiya Shabaab eh harta Shabaab eh isku dhaafa mayba kaladoo siin hayne shalay statione oo Baydhabo ka yaalan station oo kumid eh sarkaal oo maaragtay Shabaab ay hirinay beese 700 ee lakashalgadi rego oo gaday magacyaal jo walaajonahayna, laakiin mayba waaye reportka say meel kaladan gudbiyana warar kalada unu siin gudbiyni mayba oo kumid eh halay intii magaalada Baydhabo weerar laha kusi sarkaal oo Abdinuur oo la raayo oo maaragtay ciidamadii boqolkii askarinka damboye oo booliiska Koonfur Galbeed haayeen oo lungwadi degmada oo Baraaw inti ka dhimaday oo xarada Xanaana tuhayti. May kaladoo maaragtay siin sheegnay isla shalay magaalada Baydhabo $2 intii oonay lan shacab ee BL wadow Ali Maxabuub oo leero magaalada Baydhabo linka dili. Isla haddaana siin la hadalahayano magaalada oo Baydhabo lan masaakin ee shacab ee intii uu siina maaragtay magaalada Baydhabo laka dhaawacay agagaarka mise ka horjeedka biibatada Bystar hortee oo hadda isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo lijiyey. Eed eedan mahadsantiin, eedasin ku mahadnagaana sidiisin markasta barnaamijyadan haysayaasan markasta mayba iska dayaane onu ka dadaalane warar oo Soomaali hoo baleer eed eedan helaan 200 oo war oo news oo Soomaali oo lankalad an haysane oo number one madaxa dhiyaayan mise maaragtay la sheego mise la qorsheeyo waa hele, laakiin mayba waaye wal oo maaragtay meel kaleed ee mayba waaye intaan iska mashquulay mayba ku eed iyo eed maaragtay unku jeela war oo ku dhihi war dambeleedo ku dhihi Goof Gaduud walaayo ku dhiyan, Buurhakab walaayo ku dhiyan, Shabeellaha Hoos walaayo ku dhiyan ya xooga saare deegaanaduna ha ku jeedna Koonfur Galbeed ilaan haan kaleed mayba waaye hoo lakin sheega wal oo faa'iide leh maaragtay kogalo male meelo kaleed kusii akhrisda anna mayba inka koyasaana wararka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maaragnay si qaas ana lang ninka dhibaateeyana, si qaas ana maaragtay lang lanka amaanana Walaagi jara rasmiga la sheego, langna lanku xishoodana, langna lanka qiimayaan. Ugu dambeyntii mayba siin sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiina Maalan Nuurow Hiraabtun booqasho mayba kaseeday meele eel dhuun leerow magaalada ilaa 7 kilomitr 8 kilomitr an jarta. Walaan hayjiidiya may bahayay videos maaragtay rigii USA la socday mise USA maaragtay meele booqadaay oo booqdeen oo hayti meel haro ayo ka noolin mise xaafad yo ka noolin dadka laku tira oo badanyi lanku tira badan male lan xisaabina male dadka beele eeli leerow ee maaragtay meelyo deganyin oyo maaragtay buuhan oo ka dhibaataysanyin oo maaragtay ka rafaadsanyin ya booqday Shiina guddoomiyaha gobolka Bakool. Maybana maaragtay hay'ado oo Baydhabo maaragtay oo markasta Xudur iyo Diinsoor an bahaayan intii wax katumbadan anka baaqay. Shiina may baan ka baaqay dadkaas masaakinte oo eyle eh oo walaalnyogaan eh oo dhibaataysan owlaadun isin araga haytan diifjo kulgulahaye bal oo eed eed rafaadsan gargaar degdeg eh hay'adoogase intiyo hala deeraan, wasaaradoogasay hala deeraan. Isigna shacabka etin reer Koonfur Galbeed etin iska daya isin naftirkin $1, $2, $3, nus dollar lambolaagus awood inti la aruuri oo maaragtay isxilqaantan oo maamulka gobolka Bakool la xiriirtan mise si toose dadka eylada lambarjo aynasiyo inti ertan oo maaragtay walaal walaa isin awoodan isinna meelan ka dirtan. Eed iyadan kuma hadnagaana saas oo kale ciyaartooydii reer Koonfur Galbeed mayba er kore waaba guulaysidan er koran sababtee mayba waaye meel yaho ku bilaaban iyo meel yaho deeran walla taawiyay mee wallang malayay mee, laakiin mayba waaye guul waaye sigade manoola leere sanadkun sigden sanadka lamaad mayba rajeeyay intiisin koobkiisin u qaado doontan maaragtay sifaylanayn aalamiintoy isgarabsada eediyadasin kumaadnagaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.